Marka laga hadlayo waxbarashada, waa furaha ugu weyn ee aadamaha u adeegsado inuu ku maareeyo hadafyadiisa ku qotoma gaaritaanka yoolashiisa fog iyo kuwa dhow, kuwaasi oo ah saameyn ahaan kuwo togani oo waxtar iyo faa'iido weyn u leh nolosha aadamaha. Waana midda ifka aan maanta joogno dal kasta iyo dadkiisa ku jaangoysay dhismo ahaan darajooyinka bulsho ee caalamiga ah, hadba halka uu heer ahaan cilmiga ka gaarsiisan yahay mujtamaciisa. Halkani waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare Aqoon Bile oo ka mid ah goobaha cilmiga lagu barto ee ku yaala magaalada Kismaayo. Si maalinle ah ayaa lagu dhisaa garaadka iyo mustaqbalka boqolaal arday oo ah ubaxa dalka iyo ayatiinka berito, sidoo kalena ah kuwa uu maganta u yahay magaca iyo cirdiga Soomaaliyeed. Muuqaalbaahiyaha dowladda Jubbaland oo u kurgelaya habka waxbarasho ee dugsiga Aqoon Bile ayaa waxa uu wareysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay maamulaha iskuulka Maxamed Faarax Cigaal Taakow, isagoo sharaxaad inaga siiyey habka waxbarashada Akadeemiyadda Aqoon Bile.
Maanta waxyaabo badan oo ku faani karno oo noo qabsoomay way jiraan. Ardaydii annaga aan soo saaray jaamacaday ka baxeen, qaar baa waxa weeyaan agaasimayaal ah, qaar baa waxa weeyaan maaragtay wasiiro ah. Waxay ku jiraan marka waxa weeyaan maaragtay mujtamaca meelo badan bay kaga jiraan. Qaar ganacsato waa, qaar dibadahay aadeen. Waxa weeyaan maaragtay mujtamacaan soo saaray wax naga khasaaray ma jirin. Hanaanka waxbarashada haddii aan ka waramo hadda, waxa weeyaan systemkii hore ee waagii hore dowladdii waxa weeyaan maaragtay dowladihii hore ee jamhuuriyadda ahaa qaabkii loo shaqaynayay baa hadda loo shaqaynayaa. Waxa weeyaan systemku wuxuu u fadhiyaa 4-4-4, oo masalan ay tahay afar fasal oo dugsiga hoose ah, afar fasal oo dugsiga dhexe ah, afar fasal oo dugsiga sare ah. Uniformka hadda ardaydu ay qaataanna waa uniformkii hore ee annaga aan kusoo waxbaranay. Marka laakiin systemkii waxaa hadda ka duwan oo hadda lagu soo kordhiyey waa database-ka, oo ah markaa waxa weeyaan MS in la adeegsanayo min federaal ilaa waxa weye stateyada dhammaantood ay isticmaalayaan. Halkan markaa loo baahdo arday inaad bedesho, waxa weye MS-kaas ayaad isticmaalaysaa. Code buu leeyahay marka iskuul kasta codekiisuu ku siinayaa, markaasaad u gelinaysaa ardaygii direct. Waxa weeyaan bedelkii hadduu Xamar joogay, hadduu gobollo dhexe joogay, hadduu meel kale joogay, markiiba bedelkii uma baahanayo waxa weeyaan process kale inuu maro. Marka system hadda casriga loo diyaariyo way jiraan. Waxaa kaloo jira nidaamyada hadda la isticmaalo. Waxaa ka mid ah waxbarashada systemka hadda ay ku shaqaynayso, waxaa la adeegsadaa wax la yiraahdo scheme of work, oo mashruuc shaqo lagu jarjarayo markaa iyada ah syllabuskii iyo manhajkii oo lagu habaynayo markaa si loo macalinku u awoodi karo inuu cashir diyaarin ku diyaar.